Waxaa galabta waa galab weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii 30 sano kadib la soo celiyey astaamihii qaranka Soomaaliyeed, dadkii halgamayaasha ahaa, dadkii ummadda Soomaaliyeed u horseeday calanka shanta gees ee xiddigaha Soomaaliya. Waxaa halkaa dhabarkayga ka muuqda dhallinyaradii SYL. SYL markay xorriyadda dhalisay waxaa ka hoogay odayaal iyo qabiil. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeeday, qabiil miyuu idin khaldayaa? Qabyaalada miyaa idin khaldaysaa? Odayaal miyuu idin khaldayaan? Qarankiinna iyo calankiinna Soomaali baa inagu filan, dowladnimadayna deeqda, wax waa qabsan karnaa, laakiin waxaa ka horraysa inaynu fahanno, daacad u noqonno, halgan muujinno. Waxaynu nahay sidii guddoomiyuhu sheegay, Soomaaliya waa hal dal, hal dad iyo hal calan. Waxaa weeye burbur baa inagu dhacay, burburkaasi gudaha iyo dibadda waa inagaga socday, weli kama inaan guulaysan. Waa jiraan oo way joogaan, laakiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan, dowladnimayna deeqda, Soomaalinimayna deeqda, calankeenna deeqa, sharafteenna iyo karaamadeenna deeqda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku dhalatay colaadihii, ee ku kortay qabiiladii, ee qabiilkii, ee hooyada Soomaaliyeed soo korisay, aan aabba korin, dowladna korin, ee maanta aan dowlada waxbarin, dowladna ayan u dhisin jid iyo ceel, maanta dowlad idinku horraysa, dowladdiina difaacda, ilaashada, qabyaaladda ka fogaada, qabiilka ka fogaada, jahliga ka fogaada. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha isjeclaato. Ilaahay ha naga saaro dhibaatada iyo colaadaha. Madaxweynaheenna, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna, maamul gobolladeenna, dhammaan waxaan leenahay Soomaaliya waa mid, waana ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka Geeska Afrika ku taalla. Waxaan leenahay qof walowba caadi iska dhig, caadi iska dhig oo soomaalinimada ku shaqee. Wax qabiil ka qabiil ma ina daaqayo.